Ciidamadii Ruushka ee haystay warshadii hore ee laga dhalin jiray quwadda nukliyeerka ee Chernobyl ayaa halkaas isaga baxay, sida ay sheegeen shaqaalaha warshadaasi. Sida ay tibaaxday shirkadda qaranka ee nukliyeerka ee Ukraine. Shaqaalaha ku sugan warshadda ayaa sheegay in haatan aanay jirin cid iyaga ka baxsan oo goobtaasi ku sugan. Goor sii horeysay, shirkaddu waxa ay sheegtay in ciidamada Ruushku ay u ruqaansadeen xadka Belarus, iyagoo halkaas uga tegay koox yar. Dhawaaqista ayaa u muuqata mid lagu xaqiijinayo warar ay sheegeen saraakiil sarsare gaashaandhigga Mareykanka, kuwaasoo Arbacadii sheegay in goobtaas Ruushku isaga baxayo. Ciidamada Ruushka ayaa waxay Chernobyl qabsadeen bilowgii duulaanka ay ku galeen Ukraine. Saakadan ayaa kooxaha xoogga ku soo galay dalka oo waxa ay ku dhawaaqeen inay rabaan inay isaga baxaan warshada dhalisa quwadaha nukliyeerka ee Chernobyl, sida ay bayaan ku soo saartay shirkadda qaranka nukliyeerka ee Ukraine Khamiistii. Shirkadda ayaa sidoo kale xaqiijisay warar sheegaya in ciidamada Ruushku ay dhufaysyo ka qoteen qaybta ugu sunta badan ee aagga xidhan ee Chernobyl. Waxaa jira warar aan la xaqiijin karin oo sheegaya in qaar ka mid ah askartii halkaas joogtay lagu dabiibay wadanka Belarus. Waa Nasro Cumraar, warka Gobanimo TV.